Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa saxaafadda. Halkan maanta waxaanu kormeer iyo howlo shaqaba u nimid degmada Gaalkacyo oo runtii muddadan dambe aan ku sugnayn. Sidaa la socotaanba, dowladda Puntland madaxdeedii, xukuumad iyo baarlamaanba, halkan ayaa madaxweynihii iyo mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo xildhibaanaba ay ku sugayeen magaalada Gaalkacyo muddo intii ahayd. Lagu qabtay xaflado balbalaaran iyo munaasabado dowladda Puntland ee kuwii ugu waaweynaa sanadkan. Runtii ka sokow munaasabadahaas, waxaa jiray shaqooyin kala duwan oo dowladda Puntland ay ku dardargelinaysay howlaha gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo khaasatan intaba, oo ay ka mid tahay shaqaynta dhinaca amniga, oo ay ka mid tahay hagaajinta maamulka iyo in shaqooyinkii socday horey loo sii qaado, la dardargeliyo. Sida la wada socotaan, guddoomiyihii gobolka ayaa la bedelay oo Allah u naxariiste dhintay ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiye cusub oo shaqadiisii bilaabay. Waxaanu kaloo aada runtii uga shaqaynaynay in la dardargeliyo howlaha hay-adaha kala duwan ee maamulka, oo ay ka mid tahay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Halkan maantay waxaanu u nimid kormeer iyo howlo maaragtay tilaabooyin kala duwan oo aanu qaadnay. Tilaabooyinkaas waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo ay ka jawaabaysa cabashooyin ka imaanahayay bulshada Gaalkacyo, xaafadaha hadday tahay iyo golaha deegaanka guddiga joogtadaaba hadday tahay, oo codsanaya in la dardargeliyo howlaha degmada, ayaan wasaaraddu waxay keentay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo isugu jira agaasimayaal iyo la taliyaal intaba. Mas-uuliyiintaas ama saraakiishaas oo aanu rabno haddii la ahaydmo inay laba shaqo qabtaan. Kow, inay sameeyaan qiimeyn iyo dabagal buuxa ee la xiriira shaqada dowladda hoose ee Gaalkacyo, hadday ahaan lahayd habka shaqo ee ay u samaysan tahay degmadu, dadka ka shaqaynaya degmada, nidaamka iyo habraacyada iyo siyaasadaha u degan degmada, hadday ahaan lahayd. Sidaad la socotaan, degmadu waa degmo weyn, muddo dheer soo jidhay. Marka in dib loo eego, la review gareeyo siyaasadaheeda, la hubiyo dadka shaqaynaya, mas-uuliyiintu inay isticmaalayaan shuruucda iyo qawaaniinta iyo habraacyada u degan ee dalka iyo kuwa dowladda hooseba inay raacayaan, in la fiiriyo, in la hubiyo in shaqaalaha, khaasatan agaasimayaasha waaxyaha iyo maxaa la yidhaahdaa, inay qabanayaan shaqadii la rabay inay qabtaan oo ay dadka u qabtaan. Waxaa intaa dheer, waxay kaloo ka shaqayn doonaan inay si hoose oo kuurgalah u sameeyaan, maaragtay, u dabagalaan ama dabagal ugu sameeyaan arrinta la xidhiidha miisaaniyadda degmada, ayagoo hubinaya, fiirinaya miisaaniyaddii degmada u deganayd, ayagoo dabagelaya, maxaa la yidhahdaa, ilaha dakhliga iyo ilahu kuwa yihiin, sida wax uga soo xaroodaan, waxa ka soo xaroodo waddada ay aadaan iyo meeshay ku dhammaadaan, iyo markay baxayaan hanaanka ay ku baxaan inuu yahay hanaankii saxa ahaa ee loogu talagalay. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo rabta in saraakiishaas ka socota wasaaradda iyo la taliyaashu ay shaqadooda u qabtaan si hufnaana, ay maxaa la yidhahdaa kala bilaabaan meelaha qaarkood dardargelin ay degmada ku samaynayaan, waxaanu maantay bedelay xogayihii dowladda hoose Gaalkacyo ee wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsanaa degmadan. Waxaa la magacaabay xogayo cusub. Waxaanu kaloo maanta laalay oo wasaaraddu laalashay ama meesha ka saadhay, waxaa jiray degmada Boosaaso iyo degmada Gaalkacyo si gaara gaar ku ahaa waxa la yidhaahdo kaaliyaal xoghayayaal degmo oo aan ka jirin degmooyinka kale Puntland, shuruucda iyo qawaaniinta ama habdhismeedka dowladaha hoose iyo habraacyadoodana aan meelana ka waafaqsanayn. Marka waxaan meesha ka saaray kaalayaashii xogayaasha ayaanu meesha ka saaray iyagana. Ma aha micnuhu in kuwa horlo cusub boosaskooda lagu bedelay, laakiin waxaanu tirtiray boosaskaas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii saraakiisha cusub, saraakiisha ka socota wasaaradda, xogayaha cusub dowladda hoose iyo madaxda dowladda hoose, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, guddiga joogtada golaha deegaanka, golaha deegaanka guud ahaan iyo saraakiisha ka shaqeysa dowladda hoose inay iska kaashan doonaan haddii la ahaydmo in shaqo dhaba halkan laga qabto. Muddo kooban ayay joogi doonaan saraakiisha ka socota wasaaradda arrimaha gudaha. Muddadaasna waxaan rabnaa haddii la ahaydmo inay jihayn iyo toosin dhab ah ka sameeyaan degmada, insha Allah. Ma ahan oo keliya degmadan Gaalkacyo, laakiin degmooyinka Puntland dhammaantood waxaan rabnaa inaanu hoos u eegno shaqooyinka ay hayaan ee ay dadka u hayaan. Annaga waxaan rabnaa dadka in loo shaqeeyo. Degmooyinka ayaana mas-uulka ah inay si gaara u fuliyaan shaqada la raba dadka in loo qabtiyo adeegyada. Marka si aanu taa u hubinno, waxaan rabnaa haddii lahaydma wasaaradda arrimaha gudaha Ayadoo wakiil uga ah madaxweynaha iyo guud ahaan fulinta dowladda Puntland, in aanu haddii Alla idmo ka shaqeyno degmo kasta in hoos loo eego meelaha ay kaga jiraan godololooyinkuna, haddii lahaydma la buuxiyo, kuwa shaqaynaya ee hore u socdana la dhiirigeliyo, kuwa wax ka dhiman yihiin haddii lahaydma garab la siiyo si loo dardegreeliyo howlahooda, aanu una hubinno dadkii loogu talagalay in loo adeego in loo adeegayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamo dambana inaanu degmada iyo saraakiisheeda la yeelan doono, guddiga joogtada degmadana la yeelan doono. Waxaan rabnaa wax kasta oo keeni kara in degmadana ay hore u socoto, degmooyinka Puntland dhammaantoodna ay hore u socdaan, inaanu qabanno haddii lahayd intii tabartaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.